Waa dhowahay.
Magacaaga?
Farxiyo Abuukar.
Okay, aad aa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinayaa, Xamaraa ka soo baxday, diyaaradda waxay kugu soo waday 90 daqiiqo ee Kenya kugu keentay, haddana isla marka Kenya ee kaa qaaday Xamar ee ku geysay hal saac iyo bar ee kugu geysay. Farqiga u dhexeeya maxaa marka labadaas waqti?
Wax faqri uma dhexeeyso.
Marna 90 daqiiqa kugu keentay, marna hal saac iyo bar ee kugu keentay. Farqiga u dhexeeya, farqigaas maxaa waaye?
Oo saas miya? Faqriga u dhexeeya waxay tahay wax kaa tegey inaad gadaal usii eegto waa qalad, sooma? Hadduu qofkaas ku wanaaji jira, xataa wanaagiis inaa sheegto waaba qaladbo. Haa, xumaantiis inaa sheegto waa qalad, inaa wanaagiis sheegsan waaba qalad. Haa.
Okay, su-aasha ku weydiiyey, diyaaradda waxay kaa soo qaaday Xamar ee Kenya ku keentay, 90 daqiiqa kugu keentay, haddana Kenya isla markii kaa celisay, hal saac iyo bar ee kugu geysay Xamar. Farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Faqri weynaa u dhexeeyo, because noloshaaba kolba dhinac ah, moogtahay. Noloshaaba waxay tahay kii si fiican kuu soo dhaway inaa u dhaweysid. Haa.
Kii si fiican kuu soo dhaweeyey.
Haa, inaas u dhaweysid.
Marka diyaaradda oo hal saac ku soo wadan?
Taasaanba ku kalsoonaaba.
Maya, su-aasha ku weydiinaya, diyaaradda waxay kaa soo qaaday Xamar.
Waa fahansanahay.
Waxay ku keentay Kenya hal saac, waxay kugu keentay 90 daqiiqa, way ku celis hal saac iyo bar. Marka saacadahaas u dhexeeya maxay tahay, maadaama waddankii ay ku keentay isla marka hore kaa celisay?
Because qof u qalma aa jirto waddanka, moogtahay. Haa, ma u qalmaneen marka hore. Haa, meesha ku habboonaya i geyse.
Diyaaradda.
Haa.
Okay, Farxiyo, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Wax walbo. Haa, kalsooni.
Kalsooni.
Haa.
Maxaa kale?
Wax walbo dunida ku saabsan inuu ka muhiimsan yahay.
Okay, ma jiraa wax aad ex-kaaga hadda aad ka xasuustay?
Ex-kayga wax aan ka xasuusanaa ma u baahna maano, because waa haystaa qofaa jeclaa. Bootfig dhan ma u hayabo. Haa.
Sabab?
Sabab la'aan.
Macnaha horey ku soo jecleen?
Waa isku jeclaan, laakiin waqti waayaana kala gey, sooma? Hadda laakiin qof i jecel, i fahmaya waa haystaa. Haa.
Macnaha kaas ma ku fahmin?
May. Haa.
Jacaylka haddana?
Kalsooni weynaa ku qabaa. Haa.
Maadaama oo hore kaasna isku soo jecleedeen oo dhahday kana kalsooniya ku qabaa, farqi ma u dhexeeya?
Faqri weyn.
Ma laga yaabaa si inuu saas camal noqdo?
Maya. Maya.
Sidee ileen kaasna markuu ku baranayay sida hadda kan jecel kuu tusaayay uu kuu tusaayay?
Ee. Mii tusin. Haa.
Okay, aad aa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinayaa, Xamaraa ka soo baxday, diyaaradda waxay kugu soo waday 90 daqiiqo ee Kenya kugu keentay, haddana isla marka Kenya ee kaa qaaday Xamar ee ku geysay, hal saac iyo bar ee kugu geysay. Farqiga u dhexeeya maxaa marka labadaas waqti?
Wax faqri uma dhexeeyso. Haa.
Marna 90 daqiiqa kugu keentay, marna hal saac iyo bar ee kugu keentay. Farqiga u dhexeeya, farqigaas maxaa?
Oo saas miya? Faqriga u dhexeeya waxay tahay wax kaa tegey inaad gadaal usii eegto waa qalad, sooma? Hadduu qofkaas ku wanaaji jira, xataa wanaagiis inaa sheegto waaba qaladbo. Haa, xumaantiis inaa sheegto waa qalad, inaa wanaagiis sheegsan waaba qalad. Haa.
Okay, su-aasha ku weydiiyey, diyaaradda waxay kaa soo qaaday Xamar ee Kenya ku keentay, 90 daqiiqa kugu keentay, haddana Kenya isla markii kaa celisay, hal saac iyo bar ee kugu geysay Xamar. Farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Faqri weynaa u dhexeeyo, because noloshaaba kolba dhinac ah, moogtahay. Noloshaaba waxay tahay kii si fiican kuu soo dhaway inaa u dhaweysid. Haa.
Kii si fiican kuu soo dhaweeyey.
Haa, inaas u dhaweysid.
Marka diyaaradda oo hal saac ku soo wadan?
Taasaanba ku kalsoonaaba.
Maya, su-aasha ku weydiinaya, diyaaradda waxay kaa soo qaaday Xamar.
Waa fahansanahay.
Waxay ku keentay Kenya hal saac, waxay kugu keentay 90 daqiiqa, way ku celis hal saac iyo bar. Marka saacadahaas u dhexeeya maxay tahay, maadaama waddankii ay ku keentay isla marka hore kaa celisay?
Because qof u qalma aa jirto waddanka, moogtahay. Haa, ma u qalmaneen marka hore. Haa, meesha ku habboonaya i geyse.
Diyaaradda.
Haa.
Okay, aad aa mahadsantahay.
Waa dhowahay.